Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn.
Bal ka waran qof aroortii kuu soo kacaya, cunto kuu diyaarinaya, dhar kuu maydhaya gurigaagii baa waxaad intaa yare $50-kaa ee aad siinayso ayaad haddana ku gumaysanaysaa. Xasbiya Allahu nicma wakiil. Xagee naxariis kaaga imanaysaa?
Gabadhaa farji ha noqoto, jirka jirmanku noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyay dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogeen mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan iga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo.
Guryaha Soomaalida ayaa soo baada, tan iyo wax ka daran baa lasoo helaya.
Gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo. Waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritoolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa, gabar yaroo miskiinada rajiya agoon ehlaana lahayn bay ahayd.
Dhibka kaga muuqday haddii aad kala saarno, tee dhib baa ka koobnaa?
11 mindiyood oo qowracu dheer yahay, oo qowrac halkaa intay uga bilowday ay ku qowracday, kaabiyada dhabarkan dhabarka ay kaga dhajisay feerada dharka. Marka meel u fayow ma lahayn gabadhaas. Madaxa laba mindiyood oo tooriya, 11 mindiyood anu waan soo koobay, ma garatay? Hadalka badanna waa dhibaya. Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii, Ilaah Saabirin cadaalad sii. Ilaah waa ilmahayaga iyo xaqeeda Ilaah soo dhici rajiya agoon weeyaane. War awlaadda Ilaah aan uga cabsana ammaanadeenna waa.
Dirica anigu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabta qoftaa.
Gabadhii intay gacmaha ka xirtay oo lugaha ka xirtay ee bac ugu xirtay xaggan oo ku ceejisay ee gabadhii dhihi xataa ay haldi weyday, gabadhiiba haldi weyday, naftu alla naftu macaana, gabadhiiba haldi weyda, iga saar, iga saar, naftiibaa saa uga galgalanaysa. Naagtaas haddaa la daayo maxkamad, naagta haddaa la daayo soomaha Soomaaliye, Soomaali cadaalad ma jirtaa markaas. Naxariista waa loo kala dhasha. Wax walba waxaa iga diran kaamirada duubtay ninkii naagta qabay oo raba inay gabadhii dhimatay qaadaan, gaariga ku qaadaan. Qofkii arkaa kilibadaa jirta, kilibadaas social media hadda soo yaacay waa arki doontaa. Ninka naagta qaba wuxuu rabaa arrinka inuu tirtiro kaamirada, CC camera duubaysa. Kadib waxaa dhacaya, waxaa rabaa gabadhii la qaado, gabadhii baa la qaadaya, waxaa rabaa in la qariyo. Waa hadalkii dhan, hadalkii dhan ba igu, hadalkii dhan ba isu keni, waa isku dhex yaacay.
Ma jirto wax qorsho ah oo u dhimanaa eedaysanada, ma jirto. Waa ay qorshaysatay, waxay soo qaadatay xargo, baco, waa ay xidhxidha, kuwana surka uga xidha, kuwana waxay uga xirta afarta adin bay ugu xidha. Kadibna waa ay qaraacday, wayna ceejisay, naftiina way ka bixisa, ayadaana duubtay oo isduubaysa. Waa wax marka aad loola yaabo inuu qareenku yidhaahdo wixii halkaa ka muuqday ee indhaxumada ahaa ma aan arkaynin ama uma jeedin ama eedaysanadayda ma ahayn. Ayeeyo bay ku qaylinaysa. Waxaa halkaa ka cad inay iyada ahayd, waxaa ka cad inay qorshaysatay. Waxaanu la wadaagnay warqaddii dhakhtarka oo uu sheegayo dhibka gabadhaa ku yaalay. Page-ka labaad ee eedda waxaa ku yaala faldambiyeedku xilliguu bilowday ilaa xilliguu dhammaaday. Ma ahayn dilka keliya dhacay 12-kii bisha.
Tacadigu wuxuu soo bilowday bishii sagaalaad 11-keedii, dhammaanna iyadoo muuqaal ah maxkamadda waanu la wadaagnay. Sida ay macquulka tahayna, qofka bini aadamka moobilkiisa markuu wax ku duubo wuxuu sheegayaa taariikhdii aad waxaan duubtay. Muuqaalada aanu maxkamadda la wadaagnay dhammaan waxay ku jiraan eedaysanada taleefonkeeda. Maxkamaddu markaanu u dhiibno moobilka waa la wadaagnay, ayadaa fiirinaysa xilliguu falkan bilowday ilaa 11-kii bisha marka ay eedaysanadu ka siibaysay nafta marxuumadda. Intaa waxaan uga gudbayaa qaran Cabdicasiis, qaran Cabdiqani. Waxaanu soo bandhignaa kaamiradii eedaysanaha uu difaacayo oo meydkii qaadaya.
Waxba kama qarsoona, Ilaah baa keenay, ka waran, subxaan Allah.
Walaal, laakiin waxay u muuqataa qof inay u duubayso, qof inay waxaan u wado, ruux bay la hadlaysaa, ma garata? Marka ay gabadheer leedahay, maxaan kurnaa, istaagoo ka cofadhisay timaha
Cabdiraxmaan, hal midaa idinku darsanaya.
Odayga u duubaysa odayga.
Hadda fiiri horta dhiigga.
Waxyaaba ka dhaadhici lahaa oday.
Bal eedhaha, sala caleh, sala caleh, dega dega dega, midhmidh u hadla. Ha si aynu wax u kala faa'iidno dhacdooyinka inaynu ka sheekayno un maaha. Wixii dhacay waxbaa eeg, waynuna cashar ka qaadan. Sideen ubadkeena u badbaadsan karnaa haddii aynu nool nahay oo aabbaha iyo hooyadu nool yihiin? Sidee ubadkaaga aad u badbaadsan kartaa? Waa inaad ilaashato. Ha waa inaana dad kale ku aaminin. Haddee waa dhacday inaynu wixii intaynu iskaga sheekaysano, halkaynu iska daadaacno, haddana aynu wixii iskaga tagno, waxba macna ma sameynaya. Dhacdooyinka waxbaa tusaale laga qaataa. Ilaahay waxa weeye ubadkiina bila'aadan inuuna Alla u baahin ka ducaysta. Haddaba le imajigarayso ilmahaagii oo sidaa guri loogu ciyaarayo oo loogu dilayo oo loogu gumaysanayo, maxaa dareemi lahaydeen? Gabadh waxaa jirta iyadana Xamar lagu kufsaday oo tib la geliyey. Tibta mataqaanaa? Maxaa kalbeed dhihi jirtay malmalane? Haddaad eeg, kalbaa nuq lagu siiyey gabadh iyadna Xamar. Waa dulmiga Soomaalidu way ka siman yihiin. Guryaha Soomaalida meel kastaba Soomaali ha degtee, dadka u shaqeeya dulmiga ugu badan iyo cuqubada ugu badan dadkaasaa la kulma. Soomaalidu waa dad liita wey, waa dad naxariis aan lahayn. Haddii Ilaahay maalin wax yar u dhiibo, waa dad nimcada Alla siiye ku kibro wey. Ha qofka xayo adigu waxaad jeceshay marka iminka aad meelahan iyo aad Yurubta ka shaqaysa in lagu soo dhaweeyo, erey qaldan haddii lagu idhaa waad xanaaqaysa. Hataa xataa iyadoo wax kaleba lagu odhan, waad madowda haddii lagu idhaa, waxaad leedahay maxkamad looyar ba ha lay raadiyo, waad madowda ha laygu idhaa. Dee waanad madowdi, qof balaaga baad. Bal ka waran qof aroortii kuu soo kacaya, cunto kuu diyaarinaya, dhar kuu maydhaya gurigaagii, baa waxaad intaa yare 50-kaa dollar ee aad siinayso ayaad haddana ku gumaysanaysaa. Xasbiya Allahu nicma wakiil. Xagee naxariis kaaga imanaysaa? Ka daaya gumaysiga, haa, wanaag tusi. Guryaha Soomaalida ayaa soo baada, tan iyo wax ka daran baa lasoo helaya. Ya tan iyo wax ka daran ayaa lasoo helaya. Maxaa loo bedelaya, Axmedow? Aabbahaagii tuugga taageeri jiray wasakha ahaa, ma ninkii naagtiisa dilay ee gubay ayaad leedahay ka bedel sawirka oo kaa uu xanuunsan yahay? Xaaskiisa oo uur u leh oo waxa weeye caloosha ilmihiisii ku siduu nolosha ku gubay, maxaa looga bedelaya markaa? Waxaa wasakhaa wey, maxaa loo bedelaya? Qabiil baad caabudaysa. Ninka xaaskiisii intuu guriga ugu tegay dab qabadsiiyey baad leedahay bedel. Sidee loo bedelaya? Waa inaa cadaalad hesho gabadhu. Ha inuu maanta noolaado maahay, mar horeba in birta laga asleehay. Cadaalad baa dadka deeqda. Dadku fikirka fikradaha waa ku kala duwanaan karaan, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka cadaalad sameeyo buu jecel yahay. Ya cadaaladdu dadkay sintaa, dadkaa wada noolaada.
Iyagoo kala afkaar duwan, laakiin meesha haddii cadaalada ka jirto, dadkaasi waa guulaystaan. Gaaladu wadiga arka waxay usoo sharciyo yaryaroo dhigteen bay ka baqayaa. Odaygan iminka gabadha gabadhan qabele, gabadhan qaba